Xaqiiqdii laakiin waxaa la ansixiyey maahan sharci. Fiiri, qodobka 87aad ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha midnimada, waa isku hayaha ummadda. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuusanba akhrinba qodobkaas, uusan danayn. Dabcan wuu ogyahay aanu danayn. Faragelintana waxa ugu weyna madaxweyne cadaadis kaga imaanaya waxa weye casharo uu ka qaatay kaligitaliyayaal Afrikaana iyo kuwa Asiana oo yiri: "Madaxweyne, waa lagu jecel yahay, ummaddu waa ku rabtaa, xoog baana ku joogi kartaa, laakiin tan waa Soomaaliya, it's different, Soomaaliya way ka duwan tahay." Marka baarlamaankii guddoomiyuhu afduubo ama hoggaanka labadii aqal, golaha shacabka iyo aqalka sareba, ay afduubaan xildhibaanadii oo khasab lagu ansixiyo, weliba si musuq maasuqa lacag lagu siiyo xildhibaanada. Xildhibaan lacag baa la siiyey, dunidana way og tahay.
Walna lagu bedelay maykiyaabo kanka saas oo kale anti buuqan iyo walaagasaytii dhegba jalaqmaysin.
Waa la ansixiyey dabcan, waa runtaa, iyadoo xildhibaanadu diidan yihiin majoritygooda. Annagu waa diidanay marka la ansixinayo. Xaqiiqdii laakiin waxaa la ansixiyey maahan sharci. Fiiri, waxaa jira qaanuunka ama sharcigu waa laba weji buu leeyahay. Sharcigu marna wuxuu ilaaliyaa qofka muwaadinka xaquuqdiisa, marna dastuurkii oo sharciga dowladnimada Soomaaliya ahna wuxuu ilaaliyaa xaquuqda muwaadinka iyo jiritaanka qarannimada. Marka baarlamaankii guddoomiyuhu afduubo ama hoggaanka labadii aqal, golaha shacabka iyo aqalka sareba, ay afduubaan xildhibaanadii oo khasab lagu ansixiyo, weliba si musuq maasuqa lacag lagu siiyo xildhibaanada. Xildhibaan lacag baa la siiyey, dunidana way og tahay, annana waa ognahay, Ilaahay subxana watacaala boqorka Ilaahay weynana wuu ogyahay. Marka xaaraan bay ahayd wax la ansixiyey, sharcina ma ahayn. Natiijadeedana waa la helin Soomaali kala tagto. Aynu u jeedno maanta walaalaheen Somaliland in sida loola dhaqmaayo madaxweynaha iyo dowladdiisa loola dhaqmaayaan, aynu aragno in kuwo kalena ay ka tegi doonaan midnimada. Haddaan xaqiiqda dastuurkan haddii madaxweynuhu sida uu u faragelinayo ama midnimada ugu cayaarayo haddaanu ka taxadirin, waxaa imaan doonta in la raadin doono maamullo kale oo Soomaaliyeed la isweydiin doono. Marka waxaan arkaa dhimbil daba oo lagu ciyaarayo. Waxaa ii muuqataa mas-uuliyad darro iyo wixii madaxweynuhu u dhaartay oo ahaa dastuurka qodobka 18aad, cafwan, qodobka 87aad ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha midnimada, waa isku hayaha ummadda. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuusanba akhrinba qodobkaas, uusan danayn. Dabcan wuu ogyahay aanu danayn. Faragelintana waxa ugu weyna madaxweyne cadaadis kaga imaanaya waxa weye casharo uu ka qaatay kaligitaliyayaal Afrikaana iyo kuwa Asiana oo yiri: "Madaxweyne, waa lagu jecel yahay, ummaddu waa ku rabtaa, xoog baana ku joogi kartaa, laakiin tan waa Soomaaliya, it's different, Soomaaliya way ka duwan tahay." Marka taas intaasaan ka oran.